Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anigoo aan qabaa, Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Africa, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kule mujaahidiin bana kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka aa ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo alaab aanu kusoo qaadano qodobo kala duwan oo khuseeya arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo xaaladaha kala duwan ee ka dhacaya Geeska Africa iyo waxyaabaha khuseeya ee beesha caalamka dhinacooda ka yimaada ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caawo runtii xiise gaara ayuu xambaarsan yahay, waxaanaad ka dareemi doontaan qodobada kala duwan eenu kusoo qaadan doono. Waxaanu maanta guud ahaantiisba ku eegi doonaa muranka baahay ee u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Adinkoo la socda in muddooyinkii lasoo dhaafay baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya khilaafaad badan uu ka dhexeeyey, iyadoo markii dambe uu gaaray heer xildhibaanadu ay ku kala qaybsamaan aragti ahaan guddoonka baarlamaanka. Maanta sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xildhibaano lagu qiyaasay 280 xildhibaan. Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay markaasi soo saareen go-aan ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu howl shaqo u jooga iminka waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Haddaba waxaa loo doortay shirguddoon markii xilkaasi ay sheegeen inay ka qaadeen Madoobe Nuunow, oo isagu xilkii ay yidhaahdeen waa sii haynaya. Dhinaca kalena waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, oo sharci darro ku tilmaamay maadaama guddoonka baarlamaanka uu meeshaasi aanu jeegin. Haddaba barnaamijkan xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin in ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo shirguddoonka maqan xilka ka qaadaan? Waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad, koolomka loogu talagalay guddoomiyaha baarlamaanka in xilka looga qaadi karo waa imise? Cadadka ku dhawaaqay inay xilkii waa ka qaadno dhaheen meeshii ma joogeen? Sharci ahaan haddii shirguddoonku ka maqan yahay, baarlamaanku ma shiri karaa oo kadibna shirguddoon ma samaysan karaa isagoo shirguddoonkii dhinac ka joogo halka goobta lagu iclaamiyey ama xaruntii baarlamaanka? Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona caawo dhowr xildhibaan, aqoon-yahano iyo rag kale oo siyaasiyiina. Sida aad hadda daawanaysaan oo telefishinka aad ka daawan kartaan, waxaa dhinacayga midig fadhiya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Omar. Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu hore u ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waa dowladdii Cumar Cabdirashiid. Dowladdii kale ka dambeysana kolleyba xubnaha wasiirada ayuu ka maqnoqday. Waxaa kaloo dhinaca kale ka fadhiya xildhibaanka lagu magacaabo Cabdulqaadir Cusmaan Cali Shido. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusmaan Cali Shido ayaa isaguna igala qeyb qaadan doona. Dhinaca kale waxaa fadhiya nin hore xildhibaan uga ahaan jiray xukuumaddii hore ee Soomaaliya, waa haddana ah guddoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Siciid Seef oo loo yaqaano, dadkuna ay aada u garanayaan, Cabdidheeg ayaa loo yaqaanaa. Dhinaca bidix usoo wareeg oo markaas si aan bal ayagana idiin baro xubnaha caawa ila fadhiya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, horeyna usoo ahaan jiray wasiirkii iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii Cumar Cabdirashiid. Xildhibaan kale ayaa noo dhiman, laakiin waa xildhibaanka waxaa ka horeeya rag siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ah, Cali Cabdulla Guure oo aad isagana daawanaysaan oo isagu dhowaan isu sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya oo doonaya in doorashada soo socota sanadda 2012-ka, haddii Allah awoodda lena gaarsiiyo, inuu ka mid noqdo xubnaha u tartami doono madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ag fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo howlo badan ka soo qabtay dowladihii hore ee wadanka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Bashiir Nuur Daawud, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isaguna waa nagala qeyb qaadan doonaa. Dhinaca waxaa fadhiya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaan Siciid Maxamed Cali. Haddaba xildhibaanadu caawa iyo aqoon-yahanada siyaasiyiintu dhammaantoodba waxay ka qeyb qaadan doonaan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Khadad kale oo telefoon ayaa daawan doontaan oo soo geli doona oo ka qeyb qaadan doona barnaamijkan, sida ay naga ballan qaadeen guddoonka baarlamaanka Madoobe Nuunow oo isagu sheegay inuu khadka uga qeyb qaadan doono, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Mudey oo isaguna ka qeyb qaadan doona. Waa tahay, aan ku bilaabo marka hore warkii ugu dambeeyey, bal nala daawada ee ku saabsanaa qaabkii uu u dhacay maanta xildhibaanadu ay yidhaahdeen xilka waa u qaadnay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
283 xildhibaan oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen 202 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa xildhibaanadii kasoo qayb galay waxa ay codsadeen in loo yeero ku-xigeenka guddoomiyaha Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey si uu kulanka u shir guddoomiyo, inkastoo uusan soo xaadirin guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku. Waxaana arrintaasi ay keentay in xildhibaanadu ay doortaan guddoomiye kumeel gaar ah, iyagoo cuskanaya qodobka 38aad ee axdiga kumeelgaarka oo ka hadlaya howlaha baarlamanka. Waxaana xildhibaanadu ay guddoomiye kumeel gaara u doorteen xildhibaan Madoobe Nuunow Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamanka Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha kumeel gaarkaahi uu xildhibaanada ka codsaday in baarlamanka laga hor akhriyo mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka si cod loo qaado. Bukaati Sheego oo baarlamanka ka hor akhriyay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyihii baarlamanka ayaa ugu horreynba shaaca ka qaaday in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu si bareer ah ugu tuntay axdiga kumeel gaarka ah, uuna hortaagan yahay howlaha baarlamanka, sidaasi daraaddeedna uusan mudnayn in uu sii hayo xilka guddoomiyenimo ee baarlamanka Soomaaliya.
Wuxuu joogtaystay xayiraad ku soo rogidda fadhiyada baarlamaanka, wuxuuna mudeeyaa oo keliya markuu isagu doono, Isagoo si toosa ugu xadgudbay go'aankii uu baarlamaanku ku gaaray in toddobaadkiiba uu fadhi yeesho saddex jeer oo kala ah maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo Arbacada. Inta badanna wuxuu ku mashquulaa howlo aan ku jirin waajibaadka guddoonka baarlamaanka ee sida cad ugu qeexan xeeroosaadka baarlamaanka. Haddaba waxaan u aragnaa in guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigtay xero isaga u xiran oo uu siduu doono ka yeelo, isla markaana wuxuu hortaagan yahay habsami u socodka howlaha baarlamaanka si waafaqsan axdiga federaalka ku-meelgaarka iyo xeeroosaadka baarlamaanka, iyo in xubnaha xildhibaanadu u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan axdiga federaalka ku-meelgaarka iyo xeeroosaadka baarlamaanka.
Intaas kadib markii uu xildhibaanku baarlamanka ka hor akhriyay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka, ayaa shir guddoonku waxa uu xildhibaanada ka codsaday in ay ka doodaan mooshinka si cod loo qaado. Waxaana xildhibaanadii dooda ka qayb galay ka mid ahaa Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Bood oo labaduba tilmaamay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu caqabad ku yahay ummadda Soomaaliyeed, iyagoona meesha ka saaray warar sheegayay in xildhibaanadu ay kasoo horjeedaan qorshe howleedka roadmapka iyo shirka lagu wado in maalmaha soo socda lagu qabto magaalada Garoowe.
Gudoomiye cusub oo hadda shaqada farbadatay rabano gudoomiyaha dalka dhaayta waftiga aad dirno, madaxweynaha u dirno, baarlamaanku buuq buu ka sameeyey. Horta apologize ka dhig. Baarlamaankan waa isxoreeyey nimankii guddoonka ee xukumay meesha horta madaxa inuu ka jaro. Howlo fara badan oo baaqday oo lagu raagay iyo mashaakilaadkii dalku ciidu ka badan, wax fara badan baa loo yaalay. Nimaan ciil qabin oo maanta nimankaas halla gowraca aan ahayna meeshaan ma joogo. Midda kale, waxaad moodaa hal nina in laga hadlaayo. Maya, nin keliya maaha, saddexda nin waa isku dambi wey. Hal hal meel aha lagu dilahayaa.
Kombiyuutarada fayrisaa galo, fayris hadduu galo meel ma dhaqi karo, farsamo la geli waayo. Maskaxda bini'aadamkana fayris hadduu galo, iida waa ka qaadinaa, fayriskana khayaano waayo. Fayriska maskaxda bini'aadamka gasho waa khayaano. Xasan Sheekh Aadan maskaxdiisa fayris khayaanaha galay, dadka wax tabarta dhibi lahayna isagay qaatay ay waa taas.
Dood dheer kadib ayaa shir guddoonku waxa uu qaaday cod gacantaag ah, taasoo keentay in 280 xildhibaan ay ku codeeyaan in la rido guddoomiyihii baarlamanka, halka laba ka mid ah xildhibaanada ay diideen, midna uu ka aamusay. Iyadoona gebagabadii kulanka uu shir guddoonku ku dhawaaqay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay xubin ka mid ah baarlamanka Soomaaliya ee uusan ahayn guddoomiye baarlamaan.
Waxaan u codaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan in kalsoonidii inta ogol in uu maaragtay oo xilkiisii ku fashilmay oo mas-uuliyaddii halkaan ugu dhammaatay, inta ogol gacanta taag. Gacantaagi waxa weeyaan in gudoomiyay baarlamaanka Soomaaliyeed laga qaado ninkii ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo ay soo saxiixeen 202 xildhibaan. Kadib markii laga dooday ay baarlamaanka 16 xildhibaan ay soo jeediyeen in loo codeeyo, 50 xildhibaanna ay soo qoreen motion asna tilmaamaya in codbixinta ay noqoto gacantaag. Kadib markii codka loo qaaday, waxaa codbixintii ka qayb gashay waxaa weeye 283 kooramka ah. Waxaa ogolaatay in Shariif Xasan Sheekh Aadan xilkii guddoominimada baarlamaanka laga qaado 280 xildhibaan. Waxaa diiday, waxaa ka aamusay hal. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan waa xubin xildhibaan, guddoominnimadii halkaas ay ugu dhamaatay. Maanta laga bilaabo.
Waa tahay. Haddaba waxaad daawateen maanta kulankii ka dhacay baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba aada arkeyseen waxay ahaayeen 283 xildhibaan ayaa soo xadirtay, 280na waa ay ka qaadeen xilkii guddoomiyaha baarlamaanka, laba waa diiday, halna waa ka aamustay, sida shirguddoonka hadda la doortay uu shaaciyey. Bal hadde waxaa inoo soo socdaa shirkii jaraa'id oo uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, ayaa inoo soo socda oo ka jawaabaya maanta arrinkan maanta xildhibaanada baarlamaanku ay ku dhawaaqeen iyo waxa uu ka yiraahdo shirkiisi jaraa'id oo caawa ku qabtay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan in mooshinba aan la keeni karin baarlamaanka mar haddii la saxeexay heshiiskii Kampala Accord. Heshiiskaasi waxau qorayaa iyo xildhibaanadani leeyihiin in xildhibaanadu wax howla aysan u oolin oo markaasi ilaa laga gaaro 2012-ka bisha Agosto, sida uu ku doodayo Maxamed Qanyare Afrax iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Bal markaana nala daawada warkan shalay laga soo diray halkaasi, isagana nala daawada.
Ahayd ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya shaaciyeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka uusan dalka ka dhoofi karin tan iyo inta laga meelmarinayo mooshinka ka dhanka ah ee horyaala, ayaa xildhibaano taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sharci darro ku tilmaameen mooshinka ay wadaan xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka. Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 150 xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka hadashay ayaa ugu baaqay xildhibaanada keenay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka inay dib u akhriyaan heshiiskii Kambaala oo horay uu baarlamanku u ansixiyey. Wuxuuna xildhibaanku xusay in qodobada heshiiskii Kambaala ay ka mid ahayd in baarlamanku uusan mooshin keeni karin inta laga gaarayo bisha Agost ee sanadkan, xilligaas oo la qaban doono doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay raggaas dhallinyarada ah oo walaalaheen, guddoomiyuhu guddoomiyahood weeye, waa ninka ay ku qaateen akoorkii Kambala, waa tii loo saxiixay. Waxaa kaloo la rabaa inay noo soo macneeyaan akoorkii Kambala. Waa taan nidhi ways ognaha kulligeen, ma inteena meesha fadhida inta maqan qof diiday iyo qof yeeshaba maanjooreensadaa xakunta baarlamaanka. Waxaa la yidhi akoorka Kambala ka bacdi mooshin lama keeni karo. Sharcigan cusub intaa laga keenaase waa su-aal. Wa anigu waaba iska seexday, mooshin lama keeni karo markii la yidhi. Baarlamaan shaqadiisa waa mooshin iyo war iyo wax soo jeedin iyo sharci samayn iyo fikir waay. Haddii la yidhi marka aan anagu saxiixna maalintii aan idhi muddadii lagu gowraci lahaa ninkii hadda afaysana meesha uu isaga dhifaa isagaa yaqaan. Markii anigu akoorka Kambala ma ogolayn mana ogola weligeed, waa ina cad yaha warku. Marka ninkii wax ka saxiixo oo hadda rag magacyadooda la sheegaa kuwa aniga ii ololeeyo maalinkii ila kala dhintay inaan anigu ku raaco ah hadda mooshin keenayo ma is ilaabin. Marka mooshin goormaa u dambaysa? Mooshin wuxuu sugaa Ogos ka bacdi wixii xildhibaan hoo nool oo ama xildhibaannimadiisuna noosha asaguna nool, kaasaa mooshin keenaya. Mooshin ma jiro.
Sidoo kale xildhibaanadii kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Ciro, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan
Waa tahay. Haddaba waanu daawanay sida xildhibaanada baarlamaanku ay isaga soo horjeedaan. Marka hore horta waxaan siinayaa Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Omar. Hadda waa daawanaysay guddoomiyaha baarlamaankan xilkii waa laga qaaday waa la yiri, maxaad is leedahay, maxaa sharciga oo hadda kuu muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walay joogaanba waan salaamayaa. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan mid isla ogaano, waxyaabaha muhimka ana isla qirno. Horta ta u horeysa, baarlamaanku waa baarlamaanka guddoomiyaha doorta, waa baarlamaanka madaxweynaha doorta, waa saldhigga sharciga wixii baasgareynay. Marka horta baarlamaanku hay-ad wal oo kasta uu ka culus yahay.
Kabinetka ama golaha wasiirada wuu ka culus yahay, madaxweynaha wuu ka culus yahay, guddoomiyaha uu dooranayo wuu ka culus yahay. Saldhigga qarannimadeennu waa baarlamaanka. Haddaanu baarlamaan jirin, madaxweyne ma jiro, guddoomiye ma jiro, golo wasiire ma jiraan. Marka horta aynu isla garanno inay muhiimadda uu leeyahay. Hadduu muhiimaddaa leeyahayna sharafteedii waa in loo qiro. Sharciga laba qareen si kala duwan way u arki karaan, maalin walbana waa ku aragnaa maxkamadaha adduunka, ta Soomaaliya ka dhacda, ta Ingiriiska ka dhacda, meel walba. Marka iyada waa loo iman, sharci ma yahay mise ma aha, qareennada iyo qaabkeedii baa la geli karaa. Laakiinse meesha waxa ku lumaya waa haybadda iyo sharafta baarlamaanka oo keenaysa haybadda iyo sharafta dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed inuu lumo. Marka horta waa in gartii la leeyahay si caadiya oo la isu qirayo sharafta waa in lagu dhaqmo. Hal qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan baarlamaanku go'aan buu gaaray, nambaradiisii baa yimid. Intii telefishinkaa joogay, dadkii kalaa joogay, waxay soo bandhigeen in intaasoo qof soo xaadirtay, saxiixyadoodii baa yahay. Haddii la odhanayo maanta intii la sheegay ma joogin, laakiinse maalmihii ka horreeyey oo dhan way joogeen, anigu waxaan u malaynayaa inay meel ka dhac ku tahay dadka jooga baarlamaanka. Qareennaa ku jira, culimaa ku jirta, mas'uuliyiin badan baa ku jira. Marka horta dadka meesha yimi, inagu maynaan joogin, dad badan oo kalena ma joogin. Dadka meesha yimi waa in loo qiro inay dad mas'uula oo mas'uuliyaddooda garanaya kana soo baxaya ay yihiin, lagu qadariyo. Markaa sababtoo ah haddaynu nidhaahno 280 qof waxay sheegayaani waa been, baarlamaankii been buu sheegayaa, dee Soomaali wax u noole maba harinba. Marka wax la isweydiiyaaba ma taalo. Marka horta cisada iyo sharafta uu baarlamaanku leeyahay waa inaan lagu xadgudbin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Shido. Waxaan rabaa horta guddoomiyaha baarlamaanka tirada 280-ka la sheegay ma ridi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa runtii jawaabta haabay noqonaysaa, waa ridi karaan. Annaga shuruuc iyo charter kumeel gaara oon ku dhaqanaa jira. Taasna waxaa charterka waxaa loo samaystay in wax sharci ah oo lagu dhaqmo inuu noqdo. Haddaan lagu dhaqmayna waxay iska noqonaa meesha fawdo, oo haddaan sharci lagu dhaqmayn waa iska waxay iska noqonaa meesha dowlad ama baarlamaan ma jiraayo. Charterka wuxuu leeyahay, horaaba looga fakeray inay dhici karto guddoomiyaha baarlamaanka haddii shir muhiima uu jiro ama xildhibaanada ay mooshin keenaan, arrin sharci ah ay keenaan, uu guddoomiyaha baarlamaanka ama ha ku saabsanaato ama cid kale ha ku saabsanaato, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhaga adeego ama uu iska diido, uu yidhaahdo ma qaadayo arrintan uu yidhaahdo, haddana sharci waxay tahay in guddoomiye ku-xigeenka haddana loo gudbiyo, la yidhahdo: "Guddoomiye ku-xigeenka, arrintaanaa jirto, mooshinkaanaa yaalo, guddoomiyaha hadalkaasuu nagu yidhi, ee baarlamaanka noo fur." Haddii asagana uu baarlamaanka fur waayo, ilaa sharciga wuxuu leeyahay xildhibaanada waxaa iskugu yeeri karo guddoonka baarlamaanka. Guddoon la'aantiis xildhibaanada iskama tegi karaan, laakiin waktigay tegi karaan oo sharci noqonayso waa marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen ay yidhaahdaan baarlamaanka ma fureyno. Waxaa awood sharciga u siiyey in saddex meelood laba meel, saddex meelood, ha saddex meelood meel haddii la helo inay baarlamaankaas ay furi karaan. Haddii la helo kooramkii baarlamaanka inay furi karaan, qofka ugu daaweyn ha noqdo ama qof loo doortay asagoo loo cayana ha noqdana, uu shir guddoomin u noqon karo. Wixii ka soo baxana.
Laakiin su'aasha taagan waxay tahay, inta mooshin keenaysa waa la gartay, laakiin guddoomiyaha ma waxaa ridi kartaa saddex meelood laba meel mise cod hal dheeri ayaa lagu ridi karaa? Taas noo qeex.
Guddoomiyaha waxaa ridi kara inta soo xaadirta maalintaas. Maalintaa waxaa 50+1 aan dhahnaa. Inta maalintaas soo xaadirto oo waxaa waaye laba meelood meel waay.
Iyo hal waa 50 plus 1 ayaa guddoomiyaha ridi karta haddii cod loo qaado.
Waa tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye, adigu ma qabtaa in guddoomiyaha baarlamaanka ay ridi karaan 280-kii xildhibaan?
Horta waa siday sheegeen saaxiibaday, baarlamaanka waa saldhigga maaragtay hay'adaha dowladda saldhiggeeda waay baarlamaanka, xaqiiqo waay taas. Laakiin waa ayaan daradii hadda laba keliba waxaana tustay shalayna xildhibaano shiray oo ayagan 200 sheegtay inay ka soo horjeedaan waxa xildhibaanada maanta ay sameeyeen. Maantana waxaa la yihi 200-aa shirtay. Waa isqabsigii caadiga ahay oo TFG-ga businesskeedii lagu yaqaano waaye. Horaa baarlamaanka Aadan Madoobe looga qaaday, hadda Shariif Xasan aan leeyahay waa laga qaaday, xukuumado dhowraa la riday. Marka waxaa moodaa businesskii inuu iska noqday mid oo khilaaf joogto ah. Laakiin arrinta technicality-ga sharciga ah waxaan is leeyahay guddoomiyaha xilka qaadiskiisa waxaa ka hadla xeeroosaadka baarlamaanka ka hadla. Xeeroosaadka baarlamaankana wuxuu sheegayaa 276 xubnood inay xilka qaadi karaan guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo ah 50 plus 1, laakiin tirada guud inta soo xadirta maa tirada guud ee baarlamaanka waaye. Waxaa hadda laga dhawaajiyey inuu jiro wax la yihahda Kampala Accord, oo Kampala Accord nuxurkiisa markii la negotiate gareynayna wuxuu ku dhisnaa in maaragtay hal sano lagu daro hay'adihii TFG da, halkaas sano la shaqooyin xadidan in la qabto. Shaqooyinkii waa tii lagu qeexay oo lagu identify gareeyay meesha la yiraahdo shirkii ka dhacay September magaalada Muqdisho, road mapka lagu sameeyey. Nuxurka mooshinada inaan xukuumadda laga keenin ama madaxweynaha laga keenin ama speakerka aan laga keenin, wixii ka dambeeyey waxay ahayd maadaama businesska dowladda uu noqday motion iska keen joogto ah, inba halkaas sano fursad wada shaqeyn hay'adaha dowladda la siiyo si halkaas sano marxaladda kumeel gaarka looga gudbo. Taasaa ka dambeysay fikirka ah in mooshinada la iska yareeyo, sababtoo mooshinkii wuxuu noqday in maalin walba la isku cabsiiyo oo hadduu madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo ra'iisul xukuumadda iska horjeedaan ay ku dagaalamaan. Taas marka hadda waxaa moodaa in ay meeshii korkii Kampala oo sida xildhibaan kamida meesha uu sheegay la ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey, in hadda uu go'aankan ka hor imaanayo. Intaas waxaa dheer, arrin sharci ma ah nuxurkeeda haddaan falaqeynayno, sharci iyo intay jirtaa iyo guddoomiyaha maqani waa joogaa, ma arrintu waa siyaasad waay. Waxa la isku hayo waxaa waaye road mapka waaye nuxurkeeda oo laga doodayo leeyahay road mapka hala keeno baarlamaanka. Xildhibaanada taas xaqay u leeyihiin, waa ku saxsan yihiin road mapka in baarlamaanka la keeno. Dhowr jeerna waan sheegnay in road mapka baarlamaanka la hor keeno. Waajibkaas waxaa iska leh xukuumadda. Xukuumadda waa inay road mapka baarlamaanka hor keentaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa waajib ku ah hadday xukuumaddu hadday xukuumaddu baarlamaanka hor keenayso.
Taas waa u soo laabanayna, laakiin Cabdiraxmaan, su'aasha qodobka taagana wuxuu yahay meeshii horta baarlamaankii murankiisii wixiisii waa la gartay, heshiiskii Kampala Accordna waxa uu sheegayey waa la gartay oo baarlamaanku inuusan mooshin keeni karin, qodobadaasi way ku jireen. Laakiin waxa maanta dhacay ma sharciba mase waa sharci darro waxa maanta dhacay?
Ani fiiri, waxa maanta dhacay haddaan lagu xirin wixii ka horreeyey ma asaasi karto sharciyadeeda sharci la'aanteeda, ma ogtahay?
Haye.
Annaguna ma joogno hadda, factiskii waa ka xunahay gudihii, sababtoo ah shalay 200 oo xildhibaan aa shirtay, waxay dhaheen 200 aan ahay, mooshinkay diideen. Maanta waxaa kuwo kalaa shireen, waxay dhaheen 200 dhowr aan ahay, waxay dhaheen guddoomiyaha xil ka qaadan. Marka ma garan kartid intay lambar jiraan intay sax, laakiin hal midaan kuu sheegaa: waxaanoo kale markay dhacaan dhowr arrinaa waajib in la fiiriyo. Wadanka guddoomiye baarlamaan keliya kama jiro, ra'iisul wasaarihii xukuumadda ka jiro, waxaana ka jira madaxweynaha ka jira. Waxaa loo baahan yahay marka sidaan arkayay taliyii nabad sugidda waa kii xildhibaanada dhex socday, waxaa kaloo arkaya taliyii booliska meesha inuu joogay, ciidamadii AMISOM oo nabad ilaalin ayaa joogay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa in xogta meesha si wax u dhaceen, annaga ma hayna hadda factiskii, inay aruuriyaan oo tirada soo xaadirtay iyo procedureka siduu noqday iyo waxyaalahaas in la helo oo dhab ah factiskaas. Marka ani haddii maanta oo hay'adda kale ee wadanka guddoomiyaha baarlamaanka la sima waa madaxweynaha. Madaxweynaha waajib saaran waxaa waaye wixii meesha ka dhaco factis inuu soo aruuriyo, sababtoo sharciga ninka ilaaliya ugu dambeynta jaartarka qofka aan dhameeyo, ugu dambeynta jaartarka waxa ilaalinaya waa madaxweynaha waa.
Waa tahay. Haye.
Marka waa inuu waxaasoo factis iyo xooga helaa. Ta kale arrinkaa ka dhawaajisay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku magaalada joogaa shirkii aa la qabtay. Marka maxaa sharci maxaa sharxeen Cabdi Omar waa tuu sheegay, waa wax dambe oo loo imaan doono oo hay'adaha sharciyada fasiri doono iyo waxyaalahaas. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego nuxurka waxa meesha laysku hayo waa siyaasad ee sharci maaha.
Okay. Waa tahay. Waxaa inoo soo socday shirkii jaraa'ida caawa uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, laakiin waxaan jeclahay xildhibaanada inaan isku wada xijiyo. Xildhibaan Siciid, Haye, maanta wixii dhacay ayaan rabnaa in sharci loo arkayo inaan loo arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa aad iyo aad u mudan in la sheego waxa ay ka dhawaajiyeen walaalahayga xildhibaanada ah, oo waxa la isku haysta inay tahay siyaasad ayna ahayn waxaana sharci miyaa, sharci ma aha, baarlamaanka tiradii ma buuxiyey. Waxa la isku haysta waxaa weeye road mapka sida loo keeni lahaa ama hooshii loo sameeyey Kampala Accord siday u hirgeli lahayd. Waxaan ognahay Kampala Accord wuxuu ku yimid isqaqabsi sidaan oo kale, madaxweynaha, maxaa la dhahayay, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka naftirkiisa oo loo sameeyey saddex guddi: guddiga maxaan ku dhahay doorashada, guddiga maxaan ku dhahday istaraatiijiyada iyo guddi kale. Taas ayay ka dhalatay isqabsigaas, si isqabsiga loo yareeyo. Marka waxaa soo baxay oo isla maxaan ku dhahday Kampala Accord ka soo baxay waxay ahayd siyaaso ka baxsan Soomaalida oo Soomaalida lagala wareegayo hoggaanka ee ay qabsanayaan hoggaanka international community-ga ama maxaan ku yidhahday dowladaha deriska ah, IGAD, si ay howsha jeerinka u soo qabsadaan. Waayo waxaa la yidhi hadda shirka markii la tagayo Garoobe waxaa tagayaa la yidhi gobollada iyo ururada bulshada iyo saxiixayaasha. Saxiixayaashana waa madaxweynaha iyo maxaan ku yidhahday guddoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Ma la dhihin madaxdii waddankana waa ka qayb galayaan, ma la dhihin saxiixayaashii Kampala Accord ayaa ka qayb galaya. Micnaheedu waxay kutusaysaa in laga haysto hoggaankii sare. Marka waxa weye arrintan xildhibaanada ka dhawaajinayaan ama ka kacayaan waa arrin siyaasadeed ee dalka iyo dadkaba u dan ah.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaan Cabdiweli Muudey oo shir jaraa'id caawa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaan bal siinaynaa bal waxa uu ka yidhi kulankii xildhibaanada baarlamaanku ay ku yeesheen ee xilka looga qaadayey guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kan Cabdiweli Muudey.
Heshiiskii Kampala waa sax, baarlamaanka asagaa ansixiyey heshiiska Kampala, asagoon kala reebin, siduu uu u dhan yahay ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Cid qasabtayna ma jirin, baarlamaanka ayagaa ansixiyeen. Inta qodob oo meesha ku qornayd ee gacanta u wada taageen cid qasabtayna male. Sharciga asaga annagaa ogolaanay, waxaan shalay ogolaadan maanta diidaa, waxaan u arkaa inaan sharci la rabin ayaa ka soo baxaysa meesha. Sharci waaye, annaga in xillan lagala qaado ma aha waxaan aan ka doodayn, wuxuu inay sharci yihiina la rabaa. Xilka qaadista ninkii ku doortay xil wuu kaa qaadi karaa, laakiin sidii sharciga uu qabay inaad soo marta, intaas waa wax meesha ka maqan. Kampala Accord waa la ansixiyey, xildhibaanada ayaga ansixiyeen. Waxay shalay waa arkaayeen, waxay shalay arki waayeen maanta miyay arkeen? Waxaan leenahay raggaa saaxiibaday waa aniga waxaan qabaa waxa wanaagsan ha la raaco, waxa xun ha la iska ilaaliyo. Fowdada iyo mashaakilaadka ummadda lagu abuurayo iyo khalkhalka shacabka oo hadda aan rabnay hadduu Ilaahay yidhahdo inay dhib ka baxaan oo niyadda ugu wanaagsan hadda ay higsanayeen, in maanta waxaa fowda ah iyadoo waqtiga uu dhiman yahay, maxaaba qof la ridaaba, maxaa u haray qofku waa rida aad leedahay, goormaad qof magacaabi, adigaaba xilka ka tegi hayaba, waqtigaada kuu dhammaaday, waqtiga waa dhammaaday, aan isla sugno, ummaddana fowdada aan ka ilaalina. Waana mahadsantahay.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad shirkiisi jaraa'id inta ugu muhiimsan ayaynu ka soo qaadanay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad hadda warkiisa inta badan ka muuqata in heshiiskii Kampala ka hor mar haddii la ansixiyey aanayba jirinba mooshin la keeni karo, xildhibaano isu iman kara, waxa maaragtay arrinkaas aysan dhici karayn. Marka taasuma dhaba, Omar?
Anigu waan joogay sida walaaladayba u joogeen markii wada hadalka saddexda qof ee dalka u sarreeyey Kampala joogeen: madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. In Kabinetka golaha wasiirada waan ka doodnay, weliba prime ministerkoo weli ku maqan Kampala oo arrintu weli qoyan tahay oo garteedi iyo doodeedii socoto, uusan weli ka soo noqon, maalintuu soo noqon doono. 5 saacadood baanu ka doodaynay arrimaha ku hor ku yaala Kampala Accord. Dan baa loo arkay waktigii markaa taagnaa, sida walaalkay Cabdiraxmaan u sheegay, isqabqabsi baa jiray oo markaasi baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhinacyo badan ka jiray, oo xal ay u noqotay in qaab sidan ah lagu fuliyo. Laakiinse anigu waxaan qabaa Maxamed ahaan, marka lagu noqdo Kampala Accord baarlamaankuna ansixiyey, waxaa loo jeeday sidii walaaladay sheegeen in la helo wada shaqayn hufan oo howlihii wadi karta, maadaama kumeelgaadhka, khusuusan kumeelgaadhnimadan dowladnimada ah aynu ku jirno, in laga baxo. Laakiinse awooddii oo dhan lagama qaadin qaranka Soomaaliya. Baarlamaanku weli awood buu leeyahay, madaxweynaha, golaha wasiirada, shacbi ahaan. Marka anigu waxaan qabaa waxay diidanayd Kampala Accord wixii kolba iska soo daba dhici jiray, laakiinse siday sheegayso, haddii ay xasuustaydu sax tahay, wixii raad iyo sabab caqligal ah leh may xayirin Kampala Accord. Ma aha wax wada xayirtay oo ka dhigaysa mamnuuc, way xadiday xadkaasi, laakiinse ilaa inbuu socon karaa. Waxyaabaha qaarkood way suurtogeli karaan in mooshinna laga keeno.
Waa tahay.
Saasaan qabaa.
Maxamed Cabdulaahi Omar, adigu waxaad ahayd xilligaas wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii Farmaajo, Kambaalana waa tagtay.
Ma joogin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsanayna guddoomiyaha baarlamaanka ula socday, oo labadiinu laba aragti oo kala duwan baad qabteen. Marka hadda waxa maanta la isku haystaa guddoomiyihii baarlamaanka haddiiba ay taagan yihiin, anagu xil aad tiriya haddii 300 iyo 400 oo qofood oo xildhibaan haddii xataa isu yimaadeen wax laga hadlo ma jiraan. Haddii ay taagan yihiin taa waay midda laga hadlayo. Adigu maantay in heshiiskii Kampala Accord uusan wax macnaa wax walba xadidi karo miyaad qabtaan guddoomiyaha xataa lala hadli karin?
Maya, anigu waxaan qabaa waa lala hadli karaa. Kampala Accord ilaa heer bay diidan tahay mooshin macna darra ah oo arrin yaroo kooban oo meelo laga raadinayo darteed la isaga soo daba rido, laakiin awoodda in baarlamaanku awood leeyahay inuu mooshin ka keeni karo mashruuc socda, inuu mooshin ka keeni karo budget dowladdu soo gudbisay, inuu mooshin ka keeni karo mas'uuliyiin, muu mamnuucin Kampala Accord. Haddii nuqul lahayana waaba la eegi kari lahaa.
Waa tahay, laakiin shido heshiiskii Kampala Accord adinkoo u jeeda waxaa ku qoran qodobada ku qoran aad arkaysaan oo aad arkaysaan in xitaa uu awooddii dowladnimo iyo awooddii haybadnimo inuu macnaha qodobada ku qoran marka la fiiriyo xataa qodobo cadcad bay ahaayeen. Haddii xildhibaanadu ansixiyeen, sow sharci ay iyagu isku dileen maaha oo maanta aanay ka hadli karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta horta hore Kampala Accord sax waaye. Arrintaas arrin sida ay u sheegeen hadda Omar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa run waaye. Arrintaas waxay ahayd arrin keentay in looga gudbo caqabadan hadda isqa qabsiga ah, si aan la isku qabsan halkaan sare in la wada joogo, si dastuurkii loo ansixiyo, dowladda kumeel gaarka looga baxo. Arrintaaseed horta ujeeddada ugu weyn sida u yaraado. Laakiin qodobka mooshinka waxaa ku yaalay, markaad fiiriso Kampala, qodobka mooshinka waxaa ku yaalo qodob dhahaya baarlamaanka mooshin ma keeni karo. Macnaheeda baarlamaan ma jiro, waa baarlamaan maba jiro, waa baarlamaanka markaa waxaa sahlan in la yidhaha baarlamaanka la kala diraaba ka sahlayd haddaadan shaqaynayn.
Adiga sooma ansixin hadde, waa ku qornayd, laakiin adiga sooma ansixin.
May ansixinta baarlamaanka ansixiyay si sharciga loo ansixiyay, run waa aqlabiyada ansixisay.
Haye.
Taa arrintaa waa sax, laakiin qodobka wuxuu u qoran yahay mooshin aanan caddayn, xataa charter saasuu noo qoran yahay, mooshin aanan caddayn lagama keeni karaa layidhi xukuumadda. Way dhacdo hadda arrintii badda baarlamaanka waa diiday, mar labaad uu diiday.
Haye.
Maxaa loo dhihi waaya baarlamaanka ma fariisan karo, arrin bad kama hadli karo? Maxaa loo dhihi waaya waddanka? Marka baarlamaan waa jira, baarlamaan waa shaqaynaa, laakiin arrintan hadda waxay u baahan tahay fasil sharciyeedeed oo dib loogu noqdo sharciga. Horta arrinta su-aasha ah maanta wixii dhacay sharci miyaa mise maaha? Arrinta maanta dhacday sharci waayo, oo nin xildhibaan oo hadda dhihi karo arrintan sharci darro waayo. Wixii dhacay maanta sharci yahay runtii, laakiin dib markii Kampala Accord arrinta la soo geliyo oo la yiraahdo mooshinkan Kampala Accord waxaa ku qornayd impeachment laguma samayn karo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaad hore u ansixiseen, haddii la arrintaas waa arrin gaara, waa arrin gaara. Laakiin arrinta maanta dhacday arrin sharci ah waaye. Kampala Accordna arrinta ayadan culeyskeeda leedahay, sababtoo baarlamaankii baan asagana ansixiyey. Laakiin taa waxay ku fiicneyd Kampala Accord markii la ansixiyey, waxay ku fiicneyd in charterka amendment lagu sameeyo oo labada qodob laga saaro, qodobadii in laga saaro amendment lagu sameeya ka fiicneyd.
Okay, oo isbedel lagu sameeyo macnaha qodobadaas laga qaado.
Ha, laakiin charterki weli waxaa ku qoran charterka, waxaa ku qoran baarlamaanka awoodiisa inuu mooshin keeni karo, inuu guddoomiyaha xil ka qaadi karo, inuu madaxweyne. Weli charterka waa ku qoran yihiin.
Waa kale Cabdidheeg iyo aqoon-yahanada kale iyo waa usoo laabanaya xildhibaanadaan rabnaa inaan weli aan kasoo dhammaano. Cabdiraxmaan, mowqifka waa cad yahay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana waxa uu yiri waad maqlaysaa heshiiskii Kampala Accord runtii raggii tegay oo wax badan kala socda ayaa tahay. Xildhibaanadu sida raggan u sheegeen maad ku raacsan tahay inayba xaq u leeyihiin weli inay mooshin keeni karaan?
Horta heshiiskii Kampala run dadkii joogan kamid ahaa. Heshiiska Kampala waxa ku qoran, Kampala Accord waxa ku qoran, ani essencega sharciga markii heshiis ama la sameynayo essencega laga fiiriya, macnaa nuxurka laga fiiriya. Baarlamaanka motion ma keeni kara kuma qornayn, laakiin waxaa ku qorneyd motion guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo in iska keeni karin iyo xukuumadda. Inta kale sida Omar sheegay, budget iyo wixii ku saabsan iyo arrimo kale oo heshiisya lasoo galay, waxaas baarlamaanka shaqadiisa waay. Laakiin waxaa la xanimay keliya waxay ahayd saddexdooda inay motion aan laska keeni karin si waqtigaas aan iska keeni karin kana soo socda aan iska keeni karin.
inaan laga keeni karin ayaga
Markii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ay soo heshiiyeen, madaxweynihii speakerkii ana baarlamaanka waa ansixiyey. That means waxaa waa baarlamaankan Shariif Xasan aa hadlaya, madaxtooyahana Sheekh Shariif aa hadlaya. Annaga inaan mid isu qaladna maaha. Haddii dadka Soomaaliyeedna inaan sida saxda u sheegno, meeshaan institutiono dowladeed oo effective ah oo check and balancegii loogu talagalay meeshaan kama jiraan. Meeshaan individuals power laha ka jiro waa Sheekh Shariif oo madaxweynaha, Shariif Xasan oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha markaas jooga hadda, nin maxaa Cabdiweli jooga hadda, saas waay. Aniga marka waxaan rabaa arrinta legality iyo waxyaalahan iyo waa iska muuqataa hadda, dood badan aan ka gala ma rabo, sababtoo gudoomiye ku-xigeenkiina wuu diiday, madaxweynahana shaqo badan hadda u taalo oo waxaana inuu xaqiijiyo asaa laga rabaa, sababtoo qofka ugu dambeeyo sharci ilaalinaya waa asaga. Laakiin aniga waxaan u noqonaa arrinta waa arrin siyaasadeed, inaan lugta ka bixinin. Hadda maanta haddaan ogolaano dhahno guddoomiyihii aan faradno waa saasuu ku baxay, because waxaa roadmapka baarlamaanka keeni waayo. Beri waxaa ku xigtay ra'iisul wasaaraha inay roadmapka keen, hadduu keeni waayo isagana wasalaamu calaykum, macnihi waa ku daayo waay inta 200 oo kale fadhiisato isaga ku kacsan. Haddii maanta guddoomiyaha uu soo dagaal tago oo xildhibaano kala shiriyo oo ayagana waxay dhahaan beri madaxweynaha waxaan ka qaadnay xilki, waxa dhanoo la diidayana waa dagaalka iyo istrag iyo rangalinka noocaas iyo fowdada noocaas. Aniga waxaan isleeyahay marka meesha waxa yaal waxay tahay inaan focus garayno. Waxaan hadda aniga baa motion la keenay maaha muhiimadda, maaha road mapka iyo xaggee loo socdaa iyo 22 alif xaggee la aadaa, taasaa u muhiimsan. Waxa maanta dhacayna inay sharci yihiin inay sharci ahayn waxaa ka muhiimsan siyaasadda. Waxaa kow muhiim madaxweynaha mowqifkiisa, waan ogaa doonaa maalmaha soo socdo. Laba, waxaa muhiim international community-ga mowqifkeeda. Dhowr jeeraan sheegan ku celiyay, war baarlamaanka Soomaaliga legitimacy dadkiisa kama haysto, sharci dadkiisa kama. Baarlamaanka Soomaaliga legitimacy wuxuu ka haystaa international community. Wuxuu u haystana waxaa keenaya, waxaa ilaaliya AMISOM oo meesha xayndaabkan ilaalisa baarlamaankan iyo dowladdan TFG da. AMISOMna waxaa dhaqaalaha meesha ilaalisa siiya international community. Marka cidda oo go-aanka ugu dambeysa oo sax iyo maya iyo ha iyo dhehaysa uun waa Soomaalida maaha inta badan. Baarlamaankana fiiri, problemka baarlamaankeena u qabo waxaa waaye haddii maanta arrimahan ay dhici lahaayeen dhowr bilood ka hor ama baarlamaan shaqaysanayo oo alle hadda waxaa lagu dacoonaa baarlamaanka waa xiran yahay, ma furno. Baarlamaankan weligiisba waa xirnaa, dukaan u ahaa jira. Guddoomiyahana ama kankii ka horreeyay ama kan ahaado, markii doonaa la furayo, markii doonaa la xirayo baarlamaanka. Waxa jirin waxaa waaye dadku maalintaas wax usoo kacayaan, laakiin baarlamaankeena association siyaasadeedna ma laha oo dadku isugu xiran yihiin. Nuqdadan aad in loo fahmo muhiim waaye. Baarlamaanku association siyaasadeed ma laha.
Individual capacity, qof qofaa loogu jira. Aniga iyo Omar iyo Shidi iyo Siciid hadda xildhibaano meeshaan ku joognaa, nin walba lafiis ugu jiraa baarlamaanka. Group siyaasadeed annaga aan ka tirsannahay oo isku hadaaf barnaamij siyaasadeednahay ma jiro. 4.5-ka lagu yimidne in la sheego xataa lama ogolo, waa qabiil, waa laga xishoona oo nin hadda qabiilkiisa u doodaya baarlamaanka ma jiro. Waxa marka political association baarlamaan leh oo wax go'aamin karo ma jiro. Aniga midaan kuu sheegaa, awadan dadka hadda maanta go'aanka gaaray oo beri waxaa arkaysaa mowqif kala taagan aa arki doontaa.
Haye.
Sababtaan u leeyahay ma garanaysaa? Baarlamaanka hadda ka hore wuxuu isku dayay inuu keligiis go'aan gaaro. Maxaa keenay Kampala Accord? Inaan ku dheeraado waa ka xuma. Kampala Accord maxaa keenay? Gudoomiyaha baarlamaanka meel tegay, waxay dhaheen 3 sano waxaan ku darnay mandatekii baarlamaanka, doorashadiina ha la qabto Agosto 2011. Soo maha go'aankii la gaaray?
Haye.
International community waa la fadhiistay, waxba kama jiraan, hal sano ka badan anaga ma ogolin. Shiraa lagu qabtay Nairobi, midka xagga lagu qabtay, madaxweynihii waa isjiijiideen. Waxaa la yidhi 3 sano wax la yidhahdo ku darsateen, haddii baarlamaan awood uu leeyahay saddexdii sana maanta shaqeylaya, war 3 sano ma jirtay, raalli hada la yidhi. Baashii dhan waxaa lagu soo kooba hal sano. That means waxaa waaye baarlamaanka awood hadda isaga uu leeyahay oo ka tali kara ma jirto.
Xataa haddii ay miya?
Doorashadii oo go'aamiyena fiiri, doorashadii oo go'aamiyene ayagoo u jeeda inaha shantiina sanad dib loo dhigay.
Haye.
Waa xasuustaa soomaha ayaamo ka hor?
Waa kan
Marka baarlamaanku hadduu xataa maanta keligiis road map, aniga ma fiirinayo proceduradan iyo waxa ma fiirinayo. Baarlamaanka road mapka go'aanka uu ka gaara iyo road mapka waa arrinta. Marka aan focus garayno road mapka iyo meesha loo socdo siyaasadeed.
waa taa siyaasadda, waa arrintaa siyaasadda waa u soo laabanaynaa, Cabdiraxmaan, laakiin sideedaba waxa laga hadli karo waxa weeyaan horta waxaan dhacay na waa laga hadli karaa, siyaasadda guud ee baarlamaankana mar baa laga hadli karaa, laakiin ujeeddada waxaan rabnaa adigu xildhibaanadii baa tiini, qof walbaaba mowqifkiisa inuu ka sheego, inuu yidhaahdo war wixii maanta dhacay oo 280-kan haddiiba isu timid oo ay dhab tahayba, mowqifka sida shita uu caddaynayo uu leeyahay waa dhab, waa nimankaas xilkiiba sidaas uga qaadeen.
Ha.
Ayaan rabaa Siciid, ma waxaad leedahay sida guddoomiyaha baarlamaankaad aaminsan tahay, ku-xigeenka baarlamaanka sida uu yiri miyaad aaminsan tahay oo ah in heshiiska Kampala Accord kabacdi aan waxba la keeni karin, mise waxaad aaminsan tahay in guddoomiyihii baarlamaanku beesha caalamka ha ahaato, gaarkeeda ha ahaato, awooddeeda ha haysato, dadka kale wax walba haystaan, laakiin 800 280-kii baarlamaanka maanta guddoomiyihii xilkii ma ku waayey mise kuma weynin? Waa midaas horta midda aan rabo in marka hore lee cayimo.
Xasan, oo horta runtii baarlamaanku shirka maanta ka fariistay Xamar oo go'aanka gaaray waa xildhibaan oo u leh, xildhibaanada dhan waxay leeyihiin legitimate ay u leeyihiin inay fariistaan go'aana ka soo saaraan. Laakiin markay waxaan camal dhacaan, sida sharciga loo raacayo waxay aadaysaa maxkamadda iyo madaxweynaha, sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey. Broseska waa soconaya, go'aanka keligiisa ma soo baxayo. Marka go'aanka hadda maanta way ku qasbanaayeen xildhibaanada 283-da in ay samaystaan, maxaan ku rahay, guddoon. Markee baarlamaan meel fadhiya guddoon la'aan ma soconayo, maadaama ay waayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sida ayaga u dhigeen ama quorumkii loo baahnaayna 200 iyo macnaha haldheeri waa joogeen, waana waxay sameeyeen coday bixiyeen. Sida loo hadda aan u arkaynina waxaa la sameeyey 280 codkii bixisay, labana waa diiday, halna waa ka aamusay.
Waa la ogyahay taas.
Marka laakiin waxaan qabaa broseska inuu soconayo, waxa hadda go'aan laga gaari karo ama annaga aan dhihi karno waxaasi way ku saxsanaayeen ama way ku qaldanaayeen maaha. Laakiin hal mid ayaa jirta: xildhibaanada dhammaantood hadday wada fadhiyaan ee isku wada raacsan yihiin ee la wada jooga, xataa qaarna ha diidaan 250 ee 280 ha sameeyaan, markaa sharciyad ay noqon lahayd ee hogaankana qaar ay fadhiyaan. Hogaanka ma aha keligiisa, guddoonka ma aha, guddoon ku-xigeenka, laba guddoomiye ku-xigeenaa jiraan in ayagana ay fadhiyaan. Sidaa darteed anigu waxaan dhihi lahaa ilaa iyo hadda nooma caddo siyaasadda ah, maxaan ku dhahay, xildhibaanada waxay ridaan iyo waxay ridayaan ma aha. Siyaasadda inaan ka eegno oo xagga aan ka fiirino, maxaan ku idhahday, siyaasadda iyo waxa soo socda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa nala soo xiriiray, Cali Seeko, kolleyba meesha uu jooga isaga ayaa noo sheegaya. Xildhibaan, may maqlaysaa? Hallo. Waa tahay, xildhibaankaas waan u soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Haye, Cabdidheeg oo isagu runtii xildhibaanadii hore ee baarlamaanka ka mid ahaan jiray, doodana daawanayay. Haye xildhibaan, maxaa kaaga baxay? Kolleyba adigu baarlamaanka ay hore ugu tirsanaan jirtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
Marka ugu horeysa ee ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, gudaha iyo dibadda, waa salaamaya. Salaan kadib, xildhibaanada iyo dadka sharafta leh ila fadhiya iyo Somali Journal iyo weriye Xasan Cadde waa salaamaya. Intaas ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo mahmaah yaraan ka horumarinaya: ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Nimanka internationalka, saaxiibkay Cabdishakuur aan u sheegayaa, baarlamaanka legitimate waaye, waa baarlamaan jira. Nimankaas international communityga dantooday ku fiirsanaayeen. Mawduuca annagoo ka baxaynin kulligeen, waxaad u malaysaa xoogaa mawduuca in laga baxayay. Mawduuca iyadoo lagu soo noqonayo arrinka aadna weydiisay oo ah meesha taagan. Aniga iyo xildhibaanada, xildhibaan hore dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan ka mid ah aan ku jira 275-ta, isqabqabsiga wuu jiraa, wuuna dhici karaa, afkaartana waa lagu kala duwanaan karaa. Waxa meesha yaalla, muhiimadda xisaanada sharciga ee taalla baarlamaanka waa mid jira horta. Markii taa laga tago, dowladda kumeel gaarka Soomaaliyeed baarlamaan u jira oo sharci ah oo jira waaye. Haddii taa laga baxayo, anoo usoo noqon doono mawduucayga ka baxaynin, madaxweynahana ma jira, prime ministerkana ma jira, baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaankana ma jira. Haddii la dhaho heshiiskii Kampala jira, yaa la aadin Kampala heshiiskiisa. Arrinka meesha yaalla waxa waaye, haddii la afduubo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, sanadna shaqo lama qaban karo. Baarlamaan wuxuuba ku dhisan yahay mooshin iyo dood iyo sharci. Taa anoo tixraacaya, waxaa waa sharci 283 ayaa fadhiisataa layidhi. Haddii ay jiraan sida idaacadaha aan ka maqlayno iyo observerska meesha jooga, haddii ay jiraan 280 haldheeriya ka badan ah, saxiixoodina lahayo, xildhibaano muhiimna siduu xildhibaan Omar uu sheegay, waa sharci ayadoo loo tegi doono maxkamaddii sare iyo madaxweynaha Cabdishakuur suu sheegay oo uu socon doonto arrinkaa. Laakiin waxa maanta meesha ka dhacay iyo aan daawanay waxay ahayd sharci oo 280-ka isqabqabsiga prime minister iyo madaxweynaha isqabsadeen. Haddii aan usoo noqdo marka Kampala Accord, waxa waaye iskama keeni kartiin saddexdiina. Shariif Xasan intuu baarlamaanka meel la tago kama keeni kara madaxweynaha, laakiin baarlamaanka waa sharci, hay-addii ugu sarreysay oo waddanka oo sharciga waa ummadda Soomaaliyeedna ma waxay u sheegayaan waa laga haystaa Kampala unbaa war ka soo yeeraya iyo international community-ga ayaan sugaynaa. Markay dhahaan fadhiista waa fadhiisanaynaa, markay dhahaan baxa waa baxaynaa. Sidaasaan aniga aan mawduuca iyadoo laga baxaynin, marka xildhibaanada anoo raba adiga inaad jaanis siiso aad ku soo celiso mawduuc ayaa laga bixin, indhahana yaa la iska tir. Waxa u yaalla siyaasadda iyo ayaga hadday xumaynayaan waa u gooni mawduuca Meesha waxaan rabaa
Waa tahay. Ma Cabdibeeg Cabdibeeg, waxa weeyaan maanta baarlamaanku wuxuu leeyahay laba guddoon, laba shir guddoon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midna waa Shariif Xasan iyo guddoonkiisa, midna waxa weeye Madoobe Nuunow.
Wixii maanta ka dhacay.
Keedaa lala shaqeynaya weeye haddeertaan, iyadoo aqoonsiga beesha caalamka iyo arrimahan kale marka laga tago, xildhibaano ayaa tihiine, yaa lala shaqeyn doonaa? Taa wey mid aan ka hadlayno. Khadka teleefonkana insha Allah xildhibaanada kale waynu siin doonaa ee Soomaaliya iyo meelo badan. Halo, xildhibaan Cali Seko. Halo, halo, xildhibaan.
Waa ku maqlaa, Xasan.
Haye, waa xildhibaan Cali Seko, xaggee joogtaa?
Waa ku maqlaa.
Xaggee joogtaa?
Xamar, Xamar.
Waayo, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, teleefonka igala soco, teleefonka igala soco. Haye, maanta wixii ka dhacay iyo dooda hadda socoto sidaa u aragto bal nooga waran, xildhibaan Cali Seko.
Bismillah, alxamdulilah. Horta Xasan Cabdi, adiga iyo Soomaali Jalan wayna salaamayaa, ragga saaxiibada iyo dhinacyada ka iyo ragga kalena waa salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan wax badan marka hore aan intaan ka ogahay aan u sheego saaxiibaday. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada saddexdoodaba way diideen mooshinka. Horta marka hore saas in xisaabta lagu darsadaa la rabaa. Saakaa u dambeysay markaanu shirkaas tagnay, xildhibaanadii soo aruureen, rag uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Yuusuf oo taqaanaan oo oday ahaa loo diray Cabdiweli, waxaana laga codsaday shirkaas waa la fadhiyaa inuu yimaado oo guddoomiyo.
Wuuna diiday. Waxaa intaas kuu dheer, waxaa aniga maqaal u ah, inkastoo taas aanan hubin, inay xataa u tageen AMISOM ay yidhaahdeen African Union ninka ugu sarreeya halkaa hadda jooga oo la yidhaahdo Wafala in la yidhahdo umalaynayo inuu u tegey oo uu soo diiday Cabdiweli. Horena uu u diiday, Cabdiwelina uu diiday, guddoomiyaha baarlamaankana iska weyni ah weliba oo uu iskala weynaaday inuu xildhibaanadii ka qabto mooshin 202 qof ay ku saxan tahay inuu ka qaban waayo. Intaa markay dhacday, anuu ma garanayo ragga saaxiibadeeya oo meesha fadhiya inay ka leexleexdaan, waxay uga leexleexdaan inaysan meesha oolin. Baarlamaan wuxuu ku shaqeeyana waa la garanayaa, guddoomiyaha waxa waajibkiisu yahana waa la garanayaa ama guddoon. Arrintu marka halkaasay bartay. Baarlamaankii markuu isu yimid, procedureka uu maray waa kii u yaalay baarlamaanka oo xeroosaadka ahaa, wuxuuna yahay sida soo socota. Mar haddii la waayo guddoomiyaha, haddana la waayo guddoomiye ku-xigeenada, baarlamaanku wuxuu dooranayaa guddoomiye kumeelgaar ah si ay shirkaa u qabsadaan. Hadde arrintii sidaasay u dhacday, sidii la rabayna way martay. Aniga kolley markaan fikirkay ka hadlayo, waxaa la rabaa marka in lagu saleeyo halkaas. Waxaa ii soo wacay waxay tahay doodiinaan fiirsanayay oo aan u fadhiyaa in aad ku darsataan xogtaas, aad ku darsataan oo ay tahay guddoomiye ku-xigeenkii isagoo jooga in inta loo tegey oo wafdi loo diray oo gurigiisa loogu tegey oo soo diiday. Maxaa markaa la gudboon xildhibaanada?
Waa tahay xildhibaan,
Waxaa la rabaa waxa weeye in laga hadlo sharciyad. Kampala Accord lagu celceliyey. Runtii aniga waxaan ka mid ahay rag, wax yar ii kaadi, waxaan ka mid ahay raggii AMISOM ee African Union, ninka hadda aan kuu sheegay, iyo rag kale dood la galay oo 3 saacadood ugu yaraan kula jiray Africa. Waa Kampala Accord, waan iska qancinay, meelaan isla saaray. Kampala Accord waxa weeye mooshinka marka laga hadlayo lama keeni karo, micnaheedu maaha shaqadii ama baarlamaanku lahaa ama xukuumaddu lahayd oo laguma kontrooli karo. Madaxtooyada hadday sharciga iska jebiso, madaxweynuhu waxa loo hor iska sameeyo, lama kontrooli karo maaha micnaheedu. Micnaha meesha ku sii qoran wuxuu yahay mooshin aan ku qotomin sharciga lama keeni karo wey. Annaga mooshin sharciyad ku qotomaan geyni. Marka halkaa in laga ambaqaadaa loo baahan yahay. Wuxuu tilmaamayaa Kampala Accord qodobkiisa ugu horreeya, wixii alla wixii aan ahdiga kumeelgaarka la socon karin waa waxba kama jiraan.
waa tahay, waa tahay. Khadka ku jir, khadka Cali Saako, khadka ku jir, khadka ku jir. Waa tahay, khadka ku jir.
Okay, waa iisoo gudbiyey
Haye, khadka ku jir, khadka ku jir. Haddii aad maaragtaye telefonka kolleba adiga ayaana soo wacay insha Allahu tacaala. Haye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal hadalkaas maxaad ka leedahay?
Maani markii ugu horreysaan ba aan hadalka Xasan kuu sheegay, aniga hadda procedure-kii maanta wixii dhacay ma aan wixii maanta dhacay, wixii shalay dhacay, mowqifka annaga caddaynteena macnawi kuma samaynayso.
Haddee wuxuu leeyahay xildhibaan Cali Seeko waa in mowqifka la caddeeyaa. Haye,
Mooshinka uu sheegaya Cali, xildhibaan Cali Seeko, anoo ixtiraamay qadari weyn u hayo, waxaa waaye waa kii ku saabsanaa road mapka. Baasha halkaasay ku socotaa. Marka waa la diiday iyo waa la yeelay, taas waa another issue, laakiin muhiimadda meesha waxaa waaye road mapka waxa la isku hayo iyo reformka baarlamaanka iyo siyaasadda xaggee geed socodka siyaasadda xaggee aadaysaa, kaas waa midda la isku hayo.
haye, haye, haye,
Marka aniga waxaa ila quma haddaan wax darees garaynayno yaanan barnaamij ku mashquulin details hoose aan fiirino, aan dhameeyo, aan fiirino.
haye, haye. Omar baan siinayna.
Hadda guddoomiyaha wuxuu diiday inuu qabto oo Cali soo ku eedayo road mapka motionkiisii. Okay, guddoomiyaha waa la tuura, horaan kugu sheegay. Hadduu ra-iisul wasaaraha berri diido, macnihi asna waxaa waa inuu baarlamaanka hor imaa, asna waa la tuuraa waa macnihi.
Haye,
Hadduu madaxweynaha ka garbixi waayan, asagana waa lagu dara. Marka meesha waxa yaala waxaa waaye, war waxa la isku haya arrintan waa siyaasad ku wareegeysa road mapka. Road mapkan wuxuu salka ku hayaa Kampala Accord. Kampala Accordna waxay salka ku haysaa go'aankii baarlamaanka 3da sane ee doorashada hoo la diiday. Waxaa marka waa isku wada xiran yihiin, yaanan shaqadiina arrin oo qayb ka mid ah.
waa tahay xildhibaan Cali Seeko, waa maqlaysaa soo maha?
si fiican.
Haye, waxaad moodaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada kale oo meesha fadhiya qaarkood xoogaa inay leeyihiin arrintu siyaasad kore ayaa muuqata. Marka adinku maxaad u cuskanaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanka waa la sheegay siyaasad kale oo qoto dheer oo maanta haddii aad go'aanka aad maanta soo saarteen Haddii aan beesha caalamka ama madaxweynaha ama maxkamadda sare, ilaan muran buu gelayaye, maxaad ka damacsan tihiin? Halo.
Xasaada, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta annagu waxaan ka damacsannahay waa la samaynay oo waa arrinta aan samaynay maanta. Anigana waan aaminsanahay ama ragga ila sameeyey way aaminsan yihiin Shariif Xasan inuusan dib dambe guddoomiye uga noqonayn baarlamaanka, ama maxkamad hala geeyo ama madaxweynaha soo galo ama beesha caalamkaa soo gasho. Maxaa yeelay go'aan baarlamaana meeshaan yaalla. Annaga waxa weeye go'aanka baarlamaanka meeshaas yaallaan ku taagannahay, waxaanan nahay annaga aaminsannahay. Waxaan ka maqlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo aan ka xumahay inaan arrintaas daba kaco. Baarlamaankan waa iska xirnaan jiray, dukaan nin leeyahay ahaan jiray iyo waxyaabo la mid ah. Hadduu xirnaan jiray shalay, maanta in la furo wax diidaayo male. In caqabadii shalay hortaagnaan jirtay maanta laga wareejina wax diidayo male. Midda kale waxaa weeye Shariif Xasan maanta hambalyada ee ka socota gobollada waddanka iyo Kenya iyo Gede iyo Muqdisho iyo meel walba, waxa weeye qodax meeshaan ka baxday buu noqday. Marka dhibaato ma jirto, arrintaas saasay ku dhamaan doontaa. Haddii maxkamadda sare loo gudbiyana diyaar baan u nahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa beri baa u soo horeysa annaga shirkeena hore u soconayaa. Waxaan ka damacsannahayna siyaasad ka dambaysa maaha, waa siyaasadda baarlamaanka oo la hor istaagay shaqadiisii, xasaanadiisii, waxqabadkiisii. Waddankana wuxuu ka kooban yahay, dowladdu waa saddex hay'adood iyo madaxtooyada oo udhexaysa. Waa shaqeeyaa xafiiskii ra'iisul wasaaruhu, waa shaqeeyaa xafiiska maxkamadda sarena, waa shaqeeyaa madaxtooyada, waa shaqeysaa. Baarlamaanka ma shaqeeya. Cabdiraxmaan waa ogyahay iyo ragga meesha la fadhiya. Waxa uu la shaqeyn waayana waa Shariif Xasan, cid kale maaha. Marka waxa weeye haddii baarlamaanka iska xiran yahay oo Shariif Xasan meesha raba isaga dhoofayo oo AMISOM amar siinayo inuusan furin, inaysan furin, oo maantadan uu teleefon ku soo hadlayo lahaa yaan la furin, yaan la furin lahaa.
Waa tahay.
Waxa weeye annaga go'aan waxaan qaadanay inaysan mar dambe na hor taagnaanin in baarlamaankii Soomaaliyeed iska xirnaado ee aan ka door bidno in waxa maanta jiraayo meeshaa ku dhammaadaan, Shariif Xasanna ummadda ka hor wareego, annagana ummadda aan ka hor wareegno. Sidaa marka isbeddel uu ku yimaado cala aqal haddii wax kale la waayo, laakiin aysan noo noqon baarlamaan nin iska leeyahay oo iska xiran oo markuu isaga dan yeesho uu furayo, oo markuu isaga cid la soo gorgortamo uu qorshe keenanayo furayo. Mana dhici doonto mar dambe.
Waa tahay.
Cid walba oo Soomaaliyeed iyo international community ha maqlaan.
Waa tahay Xildhibaan Cali Seeko, aad baad u mahadsan tahay khadka teleefonka magaalada Muqdisho ee aada nagu soo wacday. Insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhahdona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaan rajaynaynaa inaan isagana khadka ugu baaqno, oo isagu hore noogu sheegay inuu barnaamijka ka qayb qaadanayo. Bal haye Maxamed Cabdullaahi Omar, inta aanan ku siin oo ragga kaleo saaxiibtayda aan siinin, haye Omar, ninka warkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin guddoomiyihii meesha waa ka baxay, waa in guddoonkan cusub laga shaqeeya.
Horta sidii xildhibaanadu markii horeba u sheegeen walaaladay, process waxaan dhacay laba shay buu ku salaysay.
Haye.
Labadaas shayna waa xeer hoosaadka iyo cahdiga. Labadiina dadka meesha joogay, sidaan horeba u idhi, waa dad qareenna ku jiraan, culimo ku jirtaan, mas'uuliyiin ah, dad ka soo bixi karaya mas'uuliyadoodii maalinimadaas wey. Qof walibana xor buu yahay maanta ra'yigiisa haddii wax kaluu ku bedelo la tuso inuu isbedelo ra'yi. Mid labaadna inaan ka jawaabaan rabaa.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliyeed aad baa loo dhaliilaa, wuu qabqabsi badan yahay, wuu buuq badan yahay, waa kan waa kan. Halkan waxaynu ognahay baarlamaanka Ingiriiska wax ka hadal badan iyo wax ka buuq badan iyo wax iska qabqabsi badan inuusan jirin. Ka Maraykanka xadkiisa badah. President Obama ilaa yoomana haada imise sharci oo ku salaysnaa soo gelitaankiisiibaa ilaa yoomana haada baasgarayn. Marka horta baarlamaan inuu doodu isqabsado oo iska hor yimaado, ka Griigaynu ka arkaynaa hadda, ka France baynu ka arkay, waa caadi. Marka Baarlamaanka Soomaaliyeed ceeb aan baarlamaanada kala lahayn oo uu isagu si gaara uun ugu dembi leeyahay way yar tahay horta. Marka horta anigu waxaan qabaa in sharaftiisa la ciso, lana ogaado inuusan baarlamaanada kale wax kaga duwanayn, kuwa gobolka inagu dheganna ka mid dhaho, Kenyana ka mid dhaho. Marka issuega meesha yaallaa waxa weeye Maanta wixii dhacay iyo cadadkii dhacay, sidii loo saxeexay, loo qoray, marka uu yahay dadka meesha joogayna sameeyeen sharcigeedii iyo xeer hoosaadkii way waafajinayaan. Iyaba ma aha dad moogan qodobkaas. Issuega meesha yaalla Kampala Accord, walaalkii Cabdiraxmaan siduu u sheegay, shax ka weyn baa meesha la isku hayay, laakiin qodob kalena wuu yaalla. Baarlamaanka markii hore la diiday in la furo, waa tii Aadan Madoobe ay khasabtay xildhibaanadu inay bedelaan. Maantana taa teedii uunbaa taagan. Xildhibaanadu shalayta hadday Aadan Madoobe ku bedeleen oo la aqbalay inay bedeleen, maanta inay xor u yihiin, ama maanta ha isku raacaan qodobkan, berritana ha isku dilaan hadday rabaan. Laakiinse maanta go'aankay gaareen, cadadkii hadduu kooramkii yahay, sharci buu yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ragga kalena wata waa fadhiyaan. Waxaan jeclahay bal Cali Cabdulla Goore, haddee nin madaxtinimadii Soomaaliya u socdana waa tahay, baarlamaankana waad arkeysaa hadda isqabsigiisa, marka maxaad is dhihi lahayd sharci waaye?
Sharciga Soomaaliya horta sidiisa Ilaah gacanta bini aadamka inuu soo geliyay ayay ka boodeen. Sharciga runta waxaa ka samaawiga, marka mid samaawi lama hayo, waxaa la isku mid bini aadam qorqoray, waa buuq keenay.
Haye.
Midka alla hadduu alla dhibkan ma u jiran, mana imaanayn, mana ay socon lahayn. Laakiin aqoonta way u baahan tahay in la dhex galo waajibaadkeeda, aragteeda laga hadlo. Soomaaliya ballanka ay gashay, ay bini aadamka ay la soo gashay, waa inaad wax ka ofisaa, waxna ay ka diidaa qasab waay, maaha aayad qur'aan wax meesha yaallo. Robertkan sidiisaba Soomaaliya ma udana mase umaaha dan waay? Soomaali dan umaaha, mana u ahaan doonto. Kuwa raadinayan dan u noqdana way qaldan yihiin. Kuwa u sameyn waxaa la doonayaa war dadkan Soomaalida xur waay, abukaatiyaalay leeyihin, shuruucay leeyihin, dad ekonomiya ka shaqeeyay leeyihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay ayada horta in laysku daayo oo shuruucdeeda iyo aqligeeda ay sameyn. Laakiin qaabka kan hadda loo hadla, dad maxamiyad ku jiraanahay. Horta nin maxamiyad ku jiro sidoo doorma u hadli kara? Waa su-aasha. Romark maxamiyadaan ku jirnaa, UN-ka noo haysato si dadban si toosanbo, aqliyanna ma u baahna in looga fikiro nimanka. Nimankan waxa waaye dad cilmi aan lahayn ayaa dubatactaasha ayaa loo haysta. Jaahiliin waa nin walba Soomaali ku leeyahay. War ninka hadduu jaahil yahay, af Soomaaliga waa yaqaan waxa lagu hadlaan waa af Soomaaliya, ma af Ingiriisi, Jarmani, Jabaan ma aha. Nimanka Soomaaliya oo dhahay jaahiliin waa cilmada meel kasta la taagan, ayagaa ka jaahilsan. Sababta waxa Soomaaliya anoo indhala oo waxba aan arkin ayaa sidatan u hadlaya. Kuwa lixdooda lahaa qaba, balka warramaba oo Ilaahay aqoontii cilmiga uu siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cabdulla.
Anigu waxaan ku leeyahay hal arrin ha ii dhima, iga raalo, hal arrin ha ii dhima.
Waxaad siisaa haye.
Waxaan doonayaa shuruucda Baarlamaanka Soomaaliya. Shariifku waa u dhacay, si dhaba u dhacay. Haddayse ayna u dhici waayo, ayagana ma jiraan nimanka baarlamaanka joogo. Sababta ay taan kuu sheegaya, Omar jannada Allah geey wuxuu yidhi Aadan Madoobe siduu u dhacay ayaa loo riday, xaq weeye. Shariif Xasan iskiga tago maalin cad habeen ma aha. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay xaqooda wuxuu ku dhex jiraa baarlamaanka, meeshuu u raaco way inay raacaan. Haddaad diidaanna, hadda maxamiidaha walba ku jirteene, Allah idin garab galo nabaday.
Waa tahay. Waxaad siisaa aqoonyahanka Soomaaliyeed ee aan aada ugu mahad celinayo, weliba wax badan ayuu nala fadhiyey isagoo raba inuu afkaartiisa iyo fiirkiisa ka dhiibto, Bashiir Nuur Daauud. Haye, waxa la isku hayo bal eeg, waa Madoobe Nuunow ayaa runtii hadda khadka soo gelaya insha Allahu tacaala. Haye.
Run ahaantii waad mahadsantihiin dhammaantiin ragga meesha ka soo qayb galay, waad salaamantihiin. Somali Channel way salaaman tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamantihiin. Xaqiiqdii in runta laga waaweecdo waa laga fiican yahay. Sharciga waxaa weeye waxaa loo baahan yahay.
Hadhow aan ku siiyo ninka khadka telefonka waxaa ku jira nin ya waa ku soo noqonaysaa.
Okay, waa mahadsantihiin, waa u soo noqonaya si
Ha, waayahay. Madoobe Nuunow oo ah oo hadda loo doortay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay, khadka telefonka ayuu hadda ka baxay, hase haatee ku soo laabanaya. Raalli ahow, telefonka waxaa weeyaan Soomaaliya weye, maadaama uu Soomaaliya yahayna lacag badan baa ku socota, sababtaasaan raalli ahow, raalli ahow.
No problem.
Marka haye, waa wada kartaa hadda taan ha.
Run ahaantii waxaa weeye baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, ma dooran ummadda Soomaaliyeed. Wakiil waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, laakiin annagu ma aanan dooranin. Hase ahaatee
Maalin walba markay rajo ummadda u soo baxdo in ay la turaantureeyo waa nasiib darro. Kampala Accord wuxuu ahaa heshiis nin walba waa ka dhalagsan yahay, ninkii wax akhrin karaa iyo nimaan wax akhrin karinba waa loo turjumay. Markay arrintu sidaa tahay, hadda waxaa loo baahan yahay maanta oo ummaddu rajo heshay, rajaduna ay tahay road mapka waxaa lagu gaarayaa nabad iyo horumar baa lagu gaarayaa. Maalin walba markay wax tif uu soo ifo in lagu kala qaybsamo oo dood iyo carqalado la geliyo waa nasiib darro weeye, waa nasiib darro ummadda u soo hoyatay. Waxaan leeyahay ayagoo aada iyo aada u mahadsan in nabadda la xoojiya, la taageera ummadda Soomaaliyeed. Ninka nabadda ka shaqaynaya ayaa u dan ah.
Haye.
Dadka hadda xerooyinka ku jira, marka haddeerta madaxdii iyo baarlamaankii isqa qabsadaan, war maxaad filaysaan dadka buulasha ku jira maxay noqon doona? War dadka hala samata bixiyo. Raggiina meeshan jooga ee mas'uuliyiinta ah, waxaa fiican waxa laysku haya waa siyaasad weeye. Siyaasadda laga hor imaanayana waxaa weeyaan waa roadmapka weeye. Roadmapkaasna rajada ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirta. Ninka dhahaya waana la haystaa iyo waana la qabsaday ma aha. War ummaddu in waxaa loo baahan yahay meel ay ku heshiiso oo ay ku wada fadhiisato.
Waa tahay. Waa tahay. Khadka teleefonka iminka ayaa waxaa ku jira Madoobe Nuunow. Raalli ahow. Halo Madoobe Nuunow.
Halo, halo.
Waa tahay, waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah maanta mas'uulka loo doortay Madoobe Nuunow. Waad la socotaan ayaa u malaynaya, waad daawanaysay telefishinka, soo maahan?
Ha ha.
Waa tahay. Waxaan rabnaa marka maadaama baarlamaanku hadda siyaasad la leeyahay wuu isku haystaa arrintana, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku uu sheegay oo uu yidhi maaragtay road map heshiiskii Kampala Accord mar haddii la ansixiyey waxaan kale waa sharci darra ay leeyahay. Maxaad sharci uga dhigaysaa in maanta baarlamaanku uu xilkii ka qaaday guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeyso waxa weeye roadmapka waxa weeye waa qorshe wuxuu xambaarsan yahay qodobo ka mid ah heshiiskii Kampala iyo qodobo kaleeto oo axdi qarameedka ku meel gaarka ah. Baarlamaanka ujeedadiisu waxa weeye roadmapka inuu waafajiyo qodobada axdiga ku meel gaarka ah oo qaarna la rabo in amendment lagu sameeyo oo la waafajiyo axdiga roadmapka, qaar kalena roadmapka qodobadiisa la waafajiyo axdiga, isla markaasna la waafajiyo heshiiskii Kampala. Heshiiskii Kampala qodobka ugu horreeya wuxuu dhigayaa wax weliba oo la qabanayo shaqo ah ama qodo go'aamo ah in ay waafaqsan yihiin axdiga kumeel gaarka ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ku jira heshiiskii Kampala dib u habeynta baarlamaanka ayuu ku jiraa, isla roadmapkana sidoo kaleeta ayuu maaragtay dib u habeynta baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaa saameyn ku leh qodobo axdiga ka mid ah iyo heshiiskii Kampala oo loo baahan yahay baarlamaanka ayaa sharciyad u leh inuu iswaafajiyo oo qodob jiro haddii roadmapka uu garamarsan yahay qodobkaasayto wax laga bedelo oo la waafajiyo roadmapka laftiisii, taasoo hay'adda keliya sharciyaddu haysato ay tahay baarlamaanka, taasoo marka la garamaray runtii oo loo fasiray ama loo rogay si kaleeto. Annaga ma diidinin roadmapka in la sameeyo, mana diidinin in maaragtay dib u habeynta baarlamaanka ama reformka baarlamaanka la sameeyo. Tallaabada hadda baarlamaanka qaadayna waxay ka mid tahay qodobada horey uu go'aansaday ama qodobo ku jira heshiiskii Kampala iyo roadmapkada oo dhigaya in baarlamaanka dib u habeyn lagu sameeyo. Dib u habeynta ma aha keliya tiro la kordhiyey ee baarlamaan ama tiro la dhimay oo keliya ma aha, waxaa ku jira reformka amase dib u habeynta maamul wanaagga baarlamaanka ayaa ku jira, taasoo xubnaha baarlamaanka ay go'aansadeen reformka laftiisaba in laga ku soo bilowdo guddoonka baarlamaanka, xafiiska baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, maamulka baarlamaanka, intaba in dib u habeen lagu sameeyo, isla markaasna ay soo gasho dhimista tirada. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye ma aha keliya reformka number la dhimay oo la kordhiyey oo maamulkii qariban yahay oo maaragtay corruptionkii uu jiro oo tumashadii shuruucdii ay jirto, ma aha reform, ma aha kaas. Reformka waxaa weeye wanaajinta shaqada baarlamaanka, ku dhaqanka shuruucda, hoggaansanka shuruucda waaye. Sidaas daraaddeed baarlamaanka hadda wuxuu ku bilaabay reformka ama dib u habeynta baarlamaanka guddoonkiisa inuu hagaajiyo, kadibna maamulkiisa iyo xubnihiisii inuu maaragtay hagaajiyo, tiradiisii inuu markaasayto sidaa u dhimo, oo markaa ay timaado maamul wanaagsan iyo xubno tiro yar oo tayo wanaagsan leh in qarankii ummadii ay u adeegaan. Ujeedadooda taas waaye. Ma aha sida loo fasirayo oo lagu daboolayo waxyaabaha maaragtay baarlamaanka uu ku gadoobay oo diidan. Marka baarlamaanka ayaa leh
Waa tahay Madoobe Nunow, waa tahay
sharciyada shuruucda dalka dejintiisii, baarlamaanka ayaa wakiilka shacbiga ah.
Waa tahay Madoobe Nunow.
Marka shalayna baarlamaankaa doortay gudoomiyaha, maanta asaa diiday. Marka ma direed waaye intii waxa weeye hadduusan ka hor leexan ama siyaasadiisa wax ka bedelin, waxay tegaysaa meel xun soo celin karin oo maaragtay ayay tegaysaa oo xagga sharciyada ah.
Waa tahay Madoobe Nunow, hadda adigu Shariif Xasan baad bedeshay miya?
Shariif Xasan waa la bedelay, xilkii waa laga qaaday, baarlamaankaa go'aansay midaas. Aniga Shariif Xasan ma bedelin, aniga waxaa ii doortay in marxaladda kala guurka ah oo maaragtay oo loogu guurayo guddoomiyaha baarlamaanka hore looma guurayo guddoomiye cusub inaan xiriiriyo oo hawshaasayto ayaa laga xil saaray. Ma aha guddoomiye baarlamaan oo si official loo doortay miihi, waa nidaam baa jira, qodob baa meesha maanta fadhiisiyey, haddana qodob kalaa imaan doonaa oo cid kaleeto doorashada markay timaado fadhiisanayo oo ah qofka ugu da'da weyn.
Waa tahay, waa tahay, aad baad.
Intaba qodobo qoran oo dastuuri ah weeye, aniga ma fadhinayo. Qofkaas da'da weyn, ugu da'da weyn baarlamaanka oo halkaas fadhiyo ayaa hogaaminaya howlaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaasay ku soconaysaa.
Waxaa Madoobe Nunow, waxaa nagu maqaalaa hadda warar soo baxaya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo rag kaloo xildhibaanaha berito inay iyaguna fadhiisanayaan baarlamaankii. Marka maxaa ka filaysaan marka haddii iyagiina ay tegayaan, adinkuna aad tegaysaan, meeshiisow dhibaato ka imaan mayso?
Wallahi baarlamaanka sharciyadiisii ma aha, maxaa la yidhaahdaa, dhibaata imaanaysa ma aha. Qof waliba hal cod buu leeyahay, hal fikirna wuu leeyahay. Marka baarlamaanka wuxuu hogaansamayaa qofka muwaadinka ah xubinta baarlamaanka codkeeda si xura inay u dhiibato, fikirkeeda si xura inay u dhiibato, meeshii tirada u badatana la raaco. Taas ciddii ka hor timaada sharciga ayay ka hor timid, laakiin wax ka duwan awood oo baarlamaanka leeyahay oo sharcigaas inuu ku dhaqmo aan ahayn oo aniga aan ogahay ma jirto.
Haye Cabdiraxmaan. Waayo Madoobe,
Midda labaadna, gudoomiye ku-xigeenka ilaa iyo hadda ma qabo aniga fikirkaas noocaas inuu qabo, ma aaminsani. Marka ilaa aan arkana inaan wax ka sheego diyaar umihi.
waa tahay. Hadda haddii aad daawanaysid guddoomiye ku-xigeenka shirkiisii jaraa'id ee caawa uu qabtay, miyuu ku soo gaaray?
Way soo gaaray shirka jilaad uu qabtay, way soo gaaray. Taas waxay u taallaa baarlamaan weynaha.
Waa tahay, waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Madoobe Nunow ayuu kaasi ahaa oo ah maanta xildhibaanadii isu tegey ee 283da xildhibaan ayaa u doortay in uu guddoomiye kumeel gaara noqdo. Haddaba waxaan jeclahay, maadaama barnaamijku uu ballaaran yahay, waxaan markan siinayaa haddii ilaha yiraahdo haye Cabdiraxmaan.
Waxay la tahay waxaa moodaa barnaamijkii inaad dooda interest ku tahay, Xasanow, details hoose iyo waxaas, laakiin waxaa fiicnaaneed barnaamijka dhinaca siyaasadda inaan fiirin iyo meesha ay wax ku dhammaan doonaan. Hadda allen waxaa dhacay maanta, beri maxaa dhici doono?
Xaggee inta laga aadi doonaa? Waxaas in xoogga la saara ay la fiicnaan lahayd. Laakiin ani midaan kuu sheegay, sidii TFG loo dhisay, baarlamaankan qof oo xil ka qaaday ma jirto, sida hoos ka xariiqda waay. Waxaan ka xumahay saaxiibka Omar wuxuu yidhahda Madoobe sidii xilka qaaday. Madoobe xilka baarlamaanka ma qaadin. Madoobe xilka asaga ka tegay, sidii madaxweynaha dhiil galay, asagaa xilka tegey oo cilaaniyey inuu tanaasulay. Ra-iisul wasaarayaasha daa fiirisa laga soo bilaabo xukuumaddii xataa Carta haddaa u noqoto, qof baarlamaan xil ka qaaday ma jirto. Cali Geedi hadda kuwii dambe TFG, Cali Geedi Addis Ababa uu soo galo xilka uu tegey. Nuur Cadde dib u heshiisiin xilkii uu ku waayey. Cabdullaahi xilka asaa ka tegey. Aadan Madoobe asaa tanaasulay. Cumar Cabdirashiid asaa xilka tegey. Farmaajo dhiilaa loo xilka looga qaaday. Waxa dhan saasay ahaayeen. Horta arrintan anigu kama fiirin, ana caadifi iyo Xamaas badan ima hayo runtii. Waa jeclaanayaa baarlamaanka waxyaalo badan oo dhaliilahan qabo waa jiraan, laakiin marxaladda hadda aan ku jirno oo kala guurka ah iyo road mapka miiska saaran iyo waxa maanta dhacay wax iska dhacay maaha. Ileen baarlamaanka waa la furay, AMISOM waa timid, nabad sugidii waa joogtay, booliskii waa joogay. Waa tartiibaad amni oo xoog badana la sameeyey. Marka waxaan waa wax siyaasi, struggle siyaasadeed waaye oo hay'adaha dowladda ka dhex jiro. Waxaana arki doontaa maalmaha soo socdana wuu sii xoogeysan doonaa. Go'aanka baarlamaanka uu gaarayani qayb baarlamaanka ka mid ah, leen shalaa qayb kala shirtoo tiri motion lama keeni karo, waa maqlaysa adaaba sii daayay. Waxay ku xiran tahay mowqifka madaxweynaha u qaato, waa very important, aad uu muhiim u yahay. Mowqifka AMISOM hadda la sheegaya baarlamaanka furaysa iyo ninka African Unionka meesha joogo fuula leeyahay iyo mowqifkay qaataan iyo United Nationka iyo beesha caalamka Nairobi joogtana mowqifkay qaataan, aniga muhiim aan u arkaa. Sababtoo waa ku celcelinaa Baarlamaanka Soomaaliyeed yaan qalad la fahmin, sharciyadda shacabkiisa kama haysto. Sharciyadda wuxuu ka haystaa adduunka iyo kuwa meesha ku ilaaliya oo taageersan oo ka haystaa. Arrinta in meesha laga saaro maaha. Aniga marka waxaan is leeyahay aan xoogga saarno siyaasadda meesha ku jirtaa maxay tahay, road mapki iyo siyaasaddaas xaggee berri ay tegi doontaa. Dagaalka ma dagaal wuxuu noqon doonaa hay'adaha dowladda iyo madaxeeda u dhexeeya? Aan intaas inaan xoogga saarnaan qabaa, laakiin haddana maanta effort wixii maanta dhacay yaa iridda furay xiray iyo taasaan u dayno maaragtay hala soo tiro koobo 200 hadday ahaayeen xildhibaanaha haddaysan ahayn madaxweynaha go'aankiisa waxaasaan arag.
Waa haye.
Laakiin baashaan bahal siyaasadeed waa ee Soomaali dan ma u tahay inay 6 bilood dhiman tahay iyo hay'adaha 6 bilood u wada dhiman tahay in road mapka maxaa ku jira, reformka baarlamaanka ku jirto, laakiin la yareeyaa ku jirto ama meesha uu ka baxo asaga dhan baarlamaan cusub imaado.
Ha haye.
Waxaa marka wax siyaasaddaas ku xiran ee maan yaana ka dhigin waxaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan tegayaa aye xildhibaan Shido. Waxaan rabaa adoo ka fiirinaya inta badan waxaa cajiib ah xildhibaano horay garabkiisa u taagnaan jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Cumar Islo uu ka mid yahoo inta badan aad doodaha ku arki jirteen. Rag badan, dad badan oo garabka Shariif Xasan ayaa maanta ka soo horjeestay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin sababta looga soo horjeestay waxay tahay road mapkan oo isaga la doonayo in reshuffle lagu sameeyo, baarlamaankii la yareeyo. Sababo noocaasaa dhici karta inay siyaasadii sii adkeynayso in guddoomiyihii baarlamaanka laga hor yimaado. Adigu taa ma qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta ah horta hore guddoomiyaha, arrinta horta ma sharciba mise sharci ma aha? Shariif Xasan guddoomiye miya mise Madoobe Nuuna waa guddoomiye ah? Arrinta ah horta markii dib aan ugu noqdo, horta wixii maanta dhacay sharci noo qoran waayo oo charter ku qoran, sharci jira waa runtii.
Haye.
Laakiin marka laga fiiriyo wixii maanta dhacay, waxaa loo gudbinaya madaxweynaha, maxkamadda saraa loo gudbinaya, isqabsigaa imaanayo. AMISOM sida Cabdiraxmaan Shakuur uu sheegay, annagu dad ismaamulo oo iskooda u taagan ma nihin, faragelin iyo waxbaa iska jiro. Waxaasoo dhan baa horta dib loogu noqonaa. Horta hadda annaga meeshaan inaan horta sida hadda walaalahay iga dhaheen oo guddoomiyihii baarlamaankii xilka waa laga qaado, hadda hebel baa guddoomiye kusima ah ama hebel baa ninkan guddoomiye maaha, horta ma dhihi karno. Oo laakiin wixii sharci miya wixii maanta dhacay oo baarlamaankii oo furan, haddii tirada ay sheegeen xildhibaanada ay dhab tahay, baarlamaankiina ay dhex fadhiyeen, aan baryahan aan arkayna in mooshinkaas guddoomiyahana loo geeyey, guddoomiye ku-xigeenkana loo geeyey, ilaa Xamar waa la soconaa, maalin kastaan la soconaa, waana la soo wargeliyaa. Arrinta saa u dhacday, arrinta sharci waa, laakiin xilkii guddoomiyaha weyntiisa waa arrin kale. Shariif Xasan hadda maantay caawa oon joogno, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, inuu yahay
Haye, Shariif Xasan.
Shariif Xasan, inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli uu yahay guddoomiye ku-xigeen, cawadaan inay yihiin.
Haye, haye.
Laakiin haddii arrintii maantay dhacday hay'adihii lahaa oo ka sarreeyay, ila madaxweynihii isagaa ilaaliya sharciga, Madaxweynaha loo gudbinaya, madaxweynaha markii loo gudbina, madaxweynaha hadduu waafaqo, uu yidhaahdo arrintan sharci waaye waana sax, uu yidhaahdo madaxweynaha, meel loo noqdo mana madax meel ka sarreeyo la salaaxa male iyo hay'adihii shaqada ku lahaa.
Ha. Waa haye, hadduu sharci ma ahan dhahana.
Tan kale oo arrin hadduu madaxweynaha sharci maaha yidhahdo uu soo celiyana, sharci maaha, waxba kama jiraan.
Haye, guddoomiyihii Shariif baa sii ah.
Isaga caawa isaga ah, berrina isaga ahaanayo.
Haye.
Laakiin marka arrintii wixii maanta dhacay, actionkii dhacay, waxa uu Cabdiraxmaan inkiri karo ama Omar inkiri karo ama walaalkii Siciid ama nin xildhibaano inkiri kara maantay,
Saciid.
Haye.
xeeroosaadkeena ugu qoran tahay, waxay noogu qoran tahay arrimahan hadda dhacay, tartiibaadka dhacay,
Axdig.
Ha.
hadday sax noqoto tirada ay sheegeen, annaga lama joogno, goobajoog mani, kooramkaas haddii uu dhammaa oo 283 ahaa, arrintan ay saa u dhacday, arrin sharci ah waa meel looga noqdo aan jirin.
Haye. Ha.
Laakiin hay'adihii approve garayn lahaa weli waa dhiman yahay. Oo hadda waxaan ku degdego hadda aan dhahno guddoomiyihii Shariif Xasan xilki waa waayo, guddoomiye maaha caawa waa dhahayno iyo hambalooyinka la sheegayo, waxa la sheegayo horta ani ma qabo runtii.
Haye. Ah.
Haddaan u soo noqdo arrinta ah iska qabsiga, horta runtii xilligan horta waa waxaan waa dhamaanaya oo hadda Augustaaba, hadda August waan hor muuqataa.
Ah. Haye.
Augustaba layslama gaarayo, hadda waxaaba ka horeeyaba hadda Janaayo, Februaayo, mar haddii la gaaro howlihii isbeddelkaa bilaabanayo, ama reform ha noqoto ama diyaargarow baarlamaan dhibis ha noqoto.
Ah. Haye.
Aniga waana qabaa runtii boqolkii wallahi aad baan u taageeri lahaa 550 xildhibaan. Fakarka ah dadka ah ma qaadayo dalka iyo aniga ma qabo.
Ah. Haye.
Laakiin haddii la helayo baarlamaan tayo leh oo aqoon iyo qualification lagu soo xulay oo Soomaali u shaqayn kara, haddii la helayo way ficnaan lahayd. Dadka aaminsanna hadda in hal xisbi aan nahay baarlamaankan hadda federaalka kumeel gaarka ah, hal xisbi ma nihin oo inaan hal mar gacanta wadataan hal wax wada diidno. Khilaafka waxa keenayo fakarka kala duwanaanshaha dadka. Axsaabna ma nihin hadda, axsaab hadda u qaybsannaha ma jiro, laakiin fakarka axsaab naga dhigayo. Waa runoo maanta ninkii meeshaan jiray ayaa maanta meeshaan jiro. Ninkii shalay Kampala Accord u ordaya, u campaign gareynaya in la ansixiyo, baa maanta hadda dhinac kala jiro. Maanta marka dadka hadda qof walbaba ila waxa samaynayana ma aha dhaliil ma aha oo ani hadda aan leeyahay qofkaa shakhsiya xumad ama ma aha. Qof kastay tahay, qof maanta fakaraan qabi karaa, berina fakar kalaa qabi karaa. Waxay ku xiran tahay aniga marxaladaas sida aan anigu u arko bini aadana oona arko waxaan sax miya mise qalad waay. Laakiin ani hadalkayga waxaan ku gabagabayn lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan guddoomiye waayah oo hadda maanta isagaa guddoomiye, Cabdulla gudoomiye ku-xigeen isaga ah.
Haye.
Haddii hay'adihii ka sarreeyay ay soo caddeeyaan arrinta maanta dhacday, la yidhaahdo arrintaa waa sharci, markaa xilka waa weyi karaa.
Ah. Ah.
Haddii arrinta sharci maaha la yidhaahdana, sidiisu baaqi ku ahana.
Waa tahay. Waxaa intaan Omar Cabdiga ma adiga hadli rabay.
Ma sisi Omar.
Waa tahay Omar, waxaan rabaa arrintaas markaan ka baxno hadda isqabsigii iyo wixii oo dhan, wax badan baad siyaasadda Soomaaliya kala socotaa, diblomaasi horena waa soo ahayd.
Sax.
Arrintan road mapka oo inta badan loo qaylinayo la leeyahay ma baarlamaanka la hor keeno, maxaa hor istaagsan baa is leedahay in road mapkan baarlamaanka la hor keeno?
Sax. Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan qabaa baarlamaanku iyo xildhibaanadu saddex afar qodob way aaminsan yihiin, waanay qabaan, waanay jirtaa. Ta u horeysa in kumeelgaarnimada laga baxo. Xildhibaan maanta aan ogolayn ama aan rabin berri haddii la helaayo in laga baxo kumeelgaarnimada ma jiro.
Haye.
Marka ka gudubkii kumeelgaarnimada laba shay baa loo baahanya. Waa in dastuur la helo, waa in baarlamaan ansixiyo dastuurkii, isaguna noqda kii rasmiga ahaa ee kumeelgaarka marka laga baxo wax hogaamin lahaa waa in la helaa.
Haye.
Kaasaa keenaya oo khasbaya in reform dhaco. Markii iminka maamulada waddanka ka jira toos uguma dhex jiraan baarlamaanka oo kuma laha representation. Baydhaba, Kismaayo, Boolo Burda, Boosaaso, meeshaad sheegtaba
Haye.
ma kulaha representation. Marka qaabkii loo heli lahaa baa horta loo baahay. Marka xildhibaanadu way aaminsan yihiin, waanay ogol yihiin: kow, in kumeel gaar laga baxo; laba, in dastuur la keeno; saddex, in reformka la sameeyo oo baarlamaanka la reform gareeyo. Qof diidani ma jiro.
Issuega anigu marka aan qabo laba qodob baa yaal. Waa lagama maarmaan in road mapka loo keeno baarlamaanka, baarlamaankuna ka doodo. Waxa loo dhaho baarlamaanku wuu diidayaa, anigu ma arko, sababtoo ah maadaama ay og yihiin iyagu inay shaqadoodii qabsadaan bay rabaan. Hadday wax ka bedelayaan oy ku darayaan ama ka dhimayaan, waa in iyagaa xaq u leh xaqooda la siiyo. Taasi way u bannaanta. Tan labaad, waxa kale oo ay iyagu markaa loo baahan yahay waxa weeye baarlamaankina inuu furmo oo uu shaqeeyo. Reformka baarlamaanka naftiisa kan laga hadlayo miyaanay ahayn inuu baarlamaanku wakti cayiman oo uu hadiyo gooraalo furan yahay oon cidina hor istaagi karin inay jirto? Ma marka la rabuunba ee la soo toosunbaa la furayaa, marka la rabana waa la seexana, waa la xira.
Okay.
Baarlamaanku waa basic, moogtahay.
Haye.
Marka reform cid waliba way doonaysa, laakiinse haddii waxa la isku hayo tartan siyaasadeedna waa dabiici. Haddii la tartamayo, haddii la tartamayo ha la tartamo.
Laakiin xildhibaanadu waxa Marka waa tahay, waxaan kaloo siin doonaa insha Allahu tacaala haye aqoonyahanka oo wax badan la jooga, Bashiir Nuur Daawud. Haye, adigu bal dooda ka waran.
Waxaa weeye doodda way fiican tahay, in badanna waan arkaynay. Run ahaantii waxba waxbay ka horreeya. Arrinta maanta dhacday waxbaa ka horreeya oo in la tix raaco loo baahan yahay. Kampala Accord marka shalay la soo qoray, ciddii ansixisay baarlamaankay ahayd. Waa raggaa maanta meesha dhooban baa ansixiyey, ma aynan ka fiirsanin. Markaas way ka doodi kareen oo way diidi kareen oo way waxa ku qoran dhan maynan aqrin. Roadmapkan baa ku hoos jiray oo waa la mid roadmapka unbuu ahaa wax laga hadlayena. Marka code magac weeye, laakiin roadmapka weeye. Roadmapkan muxuu weeye? Waa midka ummadda la doonaya mustaqbalka inuu nabad lagu gaarsiiyo, geeda socod nabad weeye. War ummadeenna nabad bay u baahan tahay. Qolooyinka baarlamaanka isku qaqabsanayo dan nooguma jirto. Anigu haddeer waxaan u hadlayaa magaca dadweynaha, annaga dadweynaha idinkala fadhina, magaca dadweyne xildhibaanaad tihiin intiina kale.
Haye.
Ummadda waxay u baahan tahay horu socod iyo nabad. Marka maxaa lagu diidayaa wixii horumar lagu gaari lahaa? War maalin walba maxaa lugta mid u qabanaya? Nabadiid baa lugta qabanaya. War nabadiidow waayo mid weeye, koox weeye, qabiil buu noqon karaya. Ha la joojiyo nabadiidnimada, ha la joojiyo. Horumar baa la rabaa, dadkana ha loogu baaqo. Dowladdana inta ka dhiman way yar tahay, haddeerna ma helayaan fursada inay loogu daro waqti loogu daro. Waxa la doonaya waa intaa wey. Waqti ma helayaan sababtoo ah walaayadda marka qofta la meherinayo walaayadda waa laga qaataa baa la yidhahda, raalli ahaadaya haweenka. Marka walaayadii way dhiibeen, ummaddana ayagaa mas'uul ka ahaa. Shalay hadday ummadda mas'uul ayaga ka ahaayeen, walaayadoodina ay u dhiibteen maaragtay IGAD ay u dhiibteen ama maaragtay caalamka ay u dhiibteen, hatee caalamka unbaa haddeer talada ay la taallaa. Xaquuqda ummadda Soomaaliyeed waxaan wax ka sugaynaa waxa weeye waa caalamka, waa idinka, waxaan idinkama sugayno. Waayo sababtoo ah maalin walbo hatee Xamarna waa daafi la-dihiin, haddee profilekiina 80% waa la yaqaanaa, nin walba profilekiisa taariikhda meesha uu ka galayo. Soo waxaa garateen maa kuma noqonaya taa. Fadlan motionka waxaa weeyaan muhiimka sababtaa keentay in caawa layska qabsado sharci hoosaadka waxaa ka muhiimsan. War haddii haddeer waxaan ay sameeyeen maxaa lagu gaari karayaa? Halkee laga bixi karayaa? War ummadda bannaanka daadsan maka waayahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Daqiiqadii ugu dambeeyey oo barnaamijka.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka raalliga ahaada.
Haye.
Waxaa weeye nabadda ha la socdo oo ha la soo raaco, ha la yidhahdo dadka isa raaca maaya, soo raaca ha la yidhahdo, waddada cad oo nabadda ha la soo raaco. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Celinaynaa oo barnaamijkan fududeysay shirkadda duulimaadka ee Juba Airways. Barnaamijka falanqaynta waxaa fududeysay oo suurto gelisay shirkadda duulimaadka ee Juba Airways. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Falanqaynta dhacdooyinka.